Deganaanshiyo rasmi ah ayaad ka heli kartaa Sweden adigoon shaqo joogta ah haysan. Sidee ayay ku dhacday? Sideese lagugu fududaynayaa inaad haysato ama aad hesho deganaanshiyo rasmi ah oo joogto ah? Sannadkan markii saddexaad ayuu ku dhacayaa ama ka dhacayaa dadka ku nool dalka Sweden ee haysta sharciga kumeel gaadhka ah ee 3da sanno oo keliya. Haddii qofku uu helo sharciga ama la kordhiyo markii saddexaad isagoo haysan shaqo joogto ah, waxay ka dhigan tahay inuu helo sharci kumeel gaadha oo 3 sannadooda. Dad badan ayaa xoogga saara inay helaan sharci joogto ah si ay markaasi shaqo ay u raadsadaan, isla markaana xoogga saara inay helaan sharci rasmi ah ugana helaan Sweden, kaasoo ah 5 sannadood. Haddaba waxaa jira in aad heli karto sharciga deganaanshiyaha rasmiga ah adigoon haysan shaqo joogto ah. Tusaale ahaan, waxa aad ku heli kartaa inaad haysato heshiis shaqo oo 2 sanno ah una dhiganta 24 bilood. Markaad heshiiskaas warqadda ku xeraysato codsiga sharciga, waxaad heli kartaa deganaanshiyo rasmi ah, si degdegana waa laguu soo jawaabayaa, sida ay sheegtay laanta socdaalka ee waddankan Sweden. Dadka badankoodu ayaa sannad kadib waxa ay buuxiyaan dhalashada dalkan Sweden oo lagu qaato muddo 8 sannadooda. Haddii weli aad haysato sharciga kumeel gaadhka, waa mid ku adag qofka inuu xeraysto dhalashada dalkan waddanka Sweden. Mahadsanidin.